Kusoo dhawaada daawadayaal warka caalamka ee Hiiraan. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon shacabka magaalada Beledweyne oo siyaabo kala duwan uga hadlay isbedelka amni ee ka jira magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka qeybgalay shirka sanadlaha ee garsoorka dalka. Gudoomiyaha maxkamadda Hirshabeelle oo sheegay in gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aysan lahayn xabsiyo lagu xiraa dadka geysta dambiyada kala duwan. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya oo codsi u dirtay xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal madaxweynaha dalka Mareykanka oo sheegay in gargaar la gaarsiin doona dadkii ku hanti waayay dabkii ka kacay magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobadii oo kooban ayaa soo daawateen daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Waxaan ku bilaabay shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen isbedelka amni ee ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhaqane Khaliif ayaa soo jeedinaya warkaan.
Kadib markii amniga magaalada Beledweyne lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay sii soo taraya mahadcelinta iyo sidoo kale soo dhoweynta ka soo baxaysa shacabka ku nool magaalada Beledweyne iyo sidoo kale gaadiidleyda. Shacabka magaalada Beledweyne waxa ay soo dhoweeyeen in amniga magaalada Beledweyne lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka, islamarkaana iyaga looga dambeeyo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, islamarkaana u mahad celinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Anigu waxaan aad u soo dhoweynayaa ciidanka lagu wareejiyey magaalada Beledweyne amnigeeda, waana sababaynayaa oo ciidanku waa laba ciidan. Ciidan waa mid ka amar qaato oo talis leh oo taliyo leh, midna waa mid bustihiisa wato iyo qorigiisa oo cid ku amar qaato la arag. Muddo 2 sano iyo walax ka badana waxaan ku jirnay ciidan cid uu ka amar qaato aan la arag, oo qofka uu rabo dilo, hadduu bajaaj wato, hadduu qof xaafad jooga yahay, hadduu dumar yahay dilo, wuxuu haystana ka qaataan ku dhex jirnay. Hadda alxamdulilaahi waxaa Ilaahay ka dhawaajiyey dowladdii dhexe federaalka oo keentay ciidan dowladdu leedahay, nabad sugid iyo military ba isugu jira. Magaaladana waxaan dareemaynaa maalmihii lagu wareejiyey ciidankaas ilaa hadda inta ka dhexaysa amni iyo isku socodka aad u wanaagsanaaday, dhaqdhaqaaqii ganacsigoo furmay, gaadiidkii dadweynahoo si fiican maxaan ku idhahdaa xoolaha u qaada ama rar u keena. Waxaan joognay muddo hal sana oo magaalada baabuurka soo gala uu tirsamo oo baabuurka ka baxa uu tirsamaan joognay. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa maalin kasta inay 30na baxdo, 30na soo gasho. Waxaan soo dhoweynaynaa ama aan u mahad celinaynaa in allaale intay ka qayb qaadatay in magaalada laga qaado isbaaradii tiilay.
Bacdisalaan, waxaan aad ugu faraxsanahay runtii magaalada sidii ahaa jirtay iyo sidii hadda tahay. Farqiga u dhexeeyo maxay tahay? Waxa u dhexeeyo, farqiga u dhexeeyo waxay tahay waagii hore dhac iyo mataqaanaa waxa maa jiray mootooyinka la kala dhaco, ummadoo la dhaco oo maalinta cad la boobo, moobeel laga qaato, dhib fara badana ku qabnay. Runtii hadda si ciidamadan u imaadeen oo dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan say u imaadeen, runtii waxa weyn waa ku dirsanay, waa ku dirsanay, waxaan lagu dirsanay meel kasta waxa weyn ku dhahay waa la hubinayaa gaariga, waa la hubinayaa qofka, waa la hubinayaa qofkii runtii laga shakiyo.
Waxa weena ku dhahay waa ciidamada dowladda ayaa mataqaanaa hawshooda ay tahay taas. Runtii waa ku faraxsanahay marka runtii inay dowladdu gacan iyo mataqaanaa isaga miisaan oo mugle ay ka qaato dowladdu, waa ku faraxsanahay.
Waa mahadsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada ay qaadeen oo ah in amniga ayaga looga dambeeyo. Waa aad ay ugu mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ku guuleen leynahay, waa ugu ducaynaynaa. Amnigu hadda aad uu sida hore uga soo hagaagayaa, waa fiican yahay. Meeshaan fawdaa ka jirtay, maamulo isdiidanaa ka jiray, hal xere iskula jiraa ka jiray, ayagu aan is ogolayn, dadkan aan waxba u qabanaynin. Aniga runtii waxaan ahay dadkii mudaharaadyadii koobaad ilaa kuwii ugu dambeeyey, dadkii aas-aasi jiray ambe dhagaxa tuuri jiray ambe wax walba mudaaharaad kasta ka qayb qaadan jiray. Ummadda inayna xabo ugu filnayn nin aan ogaaday mudaharaad inuu xabo ugu filnayn, dhagax la dhiga xabo ugu filnayn, fowdo inay ummaddaanu ayna u baahnayn, balse inay u baahan tahay in ummadda nabad lagu dabaqo, in amni lagu dabaqo, in wax kasta oo aasaasi yihiin ay amniga ay ka duulaan oo amniga uu muhiim u yahay. Taas waa taas. Waa mahadsan yihiin wasiirka batroolka iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha xoogga dalka oo meeshaan yimiday oo naf iyo maalba ku bixiyey oo dhaxan u jiifay oo u dhafray oo wax walba ku bixiyey. Aaday u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay taladoodii waaba mura dhashay, tii mura dhashana Ilaahay ha ka dhigo. Waxaa kaloo leenahay mid waa taasa, waa mahad celin, midna waa tabasho. Midda mahadcelinta haddaan ka gudbo, midda tabashada, gobolkan bilaash mau qaylihayo. 8 sano iyo ka badanaan qaylihaynaa, 10 sanay sii cagasaari haysaa intaan qaylihaynaa. War waxaan la qaylihaynaa meesha ma ku jiraan mase kuma jiraan? War hadday meesha ku jiraan Soomaaliyey, hadday meesha ku yaana la dhegaysanin ee wax laga qabto, haddayna ku jirine kuma jiraan la yidhahdo, waa ka tegaynaa. Annaga waxgaradaan leynahay, aqoonyahanaan leynahay, culamaa udiinaan leynahay.
Aragtidayda magaalada hadday fiican tahay, hadda amnigeeda waana loo sugay. Habeenkii waa shaqaysaynaa, maalintii kaba daran, taleefon la dhacaa damba male. Ilaah ma haddale hadda amnigaan hadlay, hawada go'aankuu gaarina go'aan fiicana ka soo baxay. Go'aan ka soo baxay in amniga la sugo oo wax alla wixii qora wato oona dariis gashanayna magaalada laga baxsho, qoraga laga dhigo. Saas waa ku raacsannahay. Amnigeena hadda waa fiican yahay. Habeenkii 6 saaca seexanaa, 7 saac, taleefonna laka dhici maayo, waxna laka dhacaa male. Awalna qorax hadduu dhaca xoogaa ma lagugu fuulo ama waa lagugu dilaba kurtiya baayida dhanba. Marka hadda amnigu waa noo fiican yahay. Dowladdu waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, ra'yi fiican inoo keeneen. Amnigu waa noo sugan yahay. Habeenkii intaan rabnaa shaqaysanaa, xilligaa doonaa seexanaynaa. Marka haddii Alla kuu samadadiidin, madaxdayna dowladdu ku jirtana waa mahadsan yihiin, amniga ayagaa noo xasiliyey.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay codsi u dirtay xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse. Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo koobaysa.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiija Al-Maqsuumi ayaa codsi u dirtay xukuumadda iyadoo ka hadlaysay xuquuqda haweenka iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Wasiirka waxa ay sheegtay in haweenka ku jira ciidanka dowladda aysan helin darajooyinka ay u qalmaan. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ayaa sidoo kale sheegtay in ay jiraan 84 carruur ah oo la soo tuuray oo aanan haysan xarumo lagu xanaaneeyo.
Ra'iisul Wasaare, maadaama xilkan isbuuca ka hor igu wareejisay, maanta waxaa uma hadlaayay xukuumad ahaan, laakiin gabdhaha afkooda ku rabaa inaan ku hadlo. Ra'iisul Wasaare, dhammaan gabdhaha halkan maanta joogo waa shaqada rayidka ahay ay yihiin. Anigana shaqaalaha rayidka waa ka mid ahay, waa ka soo shaqeeyey guddiga shaqada iyo shaqaalaha waa ka mid ahay. Marka farxada ii gelinaysaa maanta inaan xubnahaas maanta oo hoos ka soo bilaabay oo shalay la mid ahay xaaladaha ay maanta ay ka hadlaayaan ee taabanayaan oo la soo maray gabar walba oo shaqada shaqaalaha rayidka dalka u shaqeynaysa iyo dowladda. Arrimaha rasmatiga, Ra'iisul Wasaare, waa run oo wax jiro ee dhammaan gabar walba oo dowladda u shaqeyso xarun walba way ku dhacdaa. Hadday qarsanayaan iyo qofkii sheeganayo way ku dhacdaa. Ceebna maahan qofkii inuu sheegto. Gabdhaha halkan waxaa rabaa inay halka u baraarujiyo inay ka hadlaan dhibaatada ay sheeganayaan. Waana run guddoomiye Jawaari ay ka hadashay iyo dhammaan gabdhaha ay ku leeyihiin inaan rabno xafiis ama taleefon meel lagu soo waco laga hadlaayo. Laakiin Ra'iisul Wasaare, waxaa rabaa su'aashaas inaan ka weydiiyaa taleefonka qabanayo waa ama xafiiskaas yaa fadhiisanayo. Leena sababtu waxay tahay gabdhaha waxay u baahan yihiin gabar kale oo duruufteed kale ku jirto inay taleefonkaas ka jawaabi karto ama xaaladaheed ay ku jiri karto. Ma rabno rag inuu taleefonkaas qaban karo ama xafiiskaas u fadhiisan karo uu u hadlayo gabdhaha afkooda.
Ra-iisul wasaare, waxaa rabaa gabdhaha ciidamada halkan nala fadhiyo, ayakan waa dulmisan yihiin. Hadda ka horaa waxaa tiri musuq maasuqa ma ahan keliya ina musuq maasuq lacag la xado. Musuq maasuqa waxay tahay kaba xataa gabdhaha inaa la musuq maasuqeeyo. Way ka mid tahay gabdhaha inay maanta xilalka ay xaq u leeyihiin ma helaan, ma la empower gareeyo. Wasiiradda hore u sheegtay, dhammaan horena u sheegeen, gabdhaha ciidamada, ra-iisul wasaare, dadka ee la soo galeen ciidamadaha xidigyaal ka badan ay heleen ee maanta meeshay joogaan ma joogaan. Gabdhaha waxaa rabnaa, ra-iisul wasaare, ciidamada oo hooyooyin ayagoo ah, waxaa rabnaa inaa ayaga darajooyinka lagu daro. Arrimahaasna waxaa rabaa inaa oo ka dhigatid arrinta koowaad oo gabdhahaas lagu.
Gudoomiyaha maxkamadda Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aysan lahayn xabsiyo lagu xiraa dadka geysta dambiyada kala duwan. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya warkaan.
Gudoomiyaha maxkamadda dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Gacal oo ka hadlay shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka ayaa sheegay in aanay xabsi lahayn labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Gacal ayaa sheegay inay u baahan yihiin xabsiyo lagu dhaqan celiyo dadka dambiyada kala duwan loo xiro. Shaqada garsoorka iyo xabsiyadaas ayuu tilmaamay inay isku xiran yihiin, sidaas awgeedna ay doonayaan in wax laga qabto arrinkaasi. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayuu sheegay in dadka degan ay u baahan yihiin xuquuq la mid ah tan dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ee xaadirka ku ah shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka.
Qayb gashay shirkan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigoo kooban aaweed, waxaa laga yaabaa mas-uuliyiintu markay hadlayso inay garsoorka federaalka kaliya taqaano, laakiin haddii laydin sheegin waa is sheegaynaa. Steediyadu waxay ka mid yihiin garsoorka Soomaaliyeed, cinwaankana waa ku qoran yihiin. Marka taas waa intaas, waa kaftan yar. Hirshabeelle garsoorkeeda waxaa la dhammaystiray muddo hadda laga joogo 1 sano iyo 2 bilood. Wuxuu gaaray halkaa sanayo labadaa bilood 13 degmo oo xur ah iyo labada gobol oo ka kooban yahay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo ay u dhammaystiran yihiin saddexda darajo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta guud. Run ahaantii duruufo adag ayaa jira. Hirshabeelle ma laha xabsi dhammaan labada gobol lagu dhaqan celiyo maxaabiista. Dacwadaha ciqaabta waxay ka bilowdaan saldhigga, waxaana wixii la xukumoon la deynin la geeyaa saldhigga lagu haayaa, taasoon u samaysnayn saldhiggu inuu wax dhaqan celiyo oo muddo kooban oo baarisa in lagu haayo maxaabiista ay aheeday. Duruufta ugu adag ee Hirshabeelle haysata waa middaas. Tan ku xigta waxay tahay meelihii loogu adeegi lahay garsoorka oo xafiisaha aheyd, hay-adaha nabaddiidka ayaa burburiyey, dhismo iyo dayactirna may helin.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shirka sanadlaha ee garsoorka dalka. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirweynaha guud ee qaranka ee garsoorka dalka iyo sidoo kale dib u casriyeynta lagu sameynayo arrimaha garsoorka ee waddanka. Wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan ayaana ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu shirkan uu leeyahay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u casriyeyn iyo sidoo kale wax ka beddel ay ku sameyneyso arrimaha garsoorka ee waddanka.
Danta iyo duruufta jirta ayaa keentay, ha yeeshee sina suuragal uma aha maantan iyo xilligan la joogo, maangalna ma aha in hal garsoore ka wada gar noqo kiisaska lacag dhaqidda, khiyaanooyinka maaliyadeed, la fakashada canshuurta, dembiyada ciqaabta sida dilka, kuwa madaniga ah sida muranada dhulka, shaqaalaha iyo qoyska, iyo muranada la xiriira maalgashiga iyo ganacsiga, sababta oo ah aad ayay u kala duwan yihiin shuruucda nidaamisa. Sidaasoo kale waxaa kala duwan anshaxa iyo waxyaabaha la xiriira kagarnaqidda iyo ogista dembiyadaas. Takhasus la'aanta ayaa sabab u ah in hantidii la lunsaday ee maxkamaduhu ay xukumeen aan la soo celin. Kow, dadkii maqnaanshaha hantidaas.
Inay xubin ka noqoto dhiggeeda gobolka, heer qaaradeed iyo adduunkaba, iskaashina la yeelato si looga daba tago dadka dibadda ula carara hantida dowladda, si ay u helaan bi'ad ammaan ah oo ka baxsan baaxadda sharciga Soomaaliya, iyada oo ay saaran tahay Wasaaradda Cadaaladda inay xoogga saarto dhammaystirka iskaashiga qaanuunka si aysan u dhicin in hanti la lunsado kadibna lala fakado. Si culayska looga yareeyo maxkamadaha, tallaabooyinka ugu wanaagsan ee casriyeynta kaalinta ka qaadan kara waxaa ka mid ah nidaaminta xarumaha xalka beddelka ah ee murannada. Xarumahaasi waxa ay culayska ka yareynayaan garsoorka, waxa ayna fududeynayaan wakhtiga iyo waxa ayna beeqaaminayaan dhaqaalaha. Wasaaradda ayay ka mid tahay waajibaadkeeda diyaarinta shuruuc u adeegeysa isku xirka garsoorka iyo hay-adaha xalka beddelka ah ee dhexdhexaadinta ama taxkiimka. Hay-adaha cadaaladda, laga bilaabo Wasaaradda Cadaaladda, maxkamadaha.
Sidoo kale dadka goobta ka hadlay waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dalkani uu soo maray xilli uu garsoor la'aan uu ahaa, balse haatan wax badan ay iska bedeleen arrimahaasi, waxaana uu sheegay in casriyeynta garsoorka dalka wax badan laga sii bedeli doono.
Haddii soo heshiisiiyaan ay keenaanna, buugga maxkamadda lagu qorayaa wixii lagu soo heshiisiyey iyo inay aqbaleen oo ayaguna ay saxiixaan oo nabadoonkiina uu saxiixay odagii, qadiyaddii dacwadana meesha ay ku dhammaatay iyo kala sheegashada. Haddii ay heshiin waayaan oo ay soo heshii kari waayaan nabadoonnadii iyo dadkii wanaagga ka talinayey, way soo celinaysa qaadiga u keenan: dadkii waa soo heshiin weynay, sidaanaynu kusoo heshiisiin weynay. Qaadigu markaasuu gelayaa, sidaa maxaanku irahdaye shareecada u qabtana uu ku kala xukumayaa. Xukunkii qaadiga uu riday iyo xukunkii ay nabadoonnada soo rideen ay keeneen maxkamadda ee maxkamadda laga diiwaan geliyey, fulintooda isku si waayo, isku si aa loo fulinayaa oo booliiskii markaa joogay ama ilaaladii markaa joogtay ee ay u fulinaysay. Ilaaladu inta badan markaa qaadigaasay la shaqeyn jirtay, ilaalaa la dhihi jiray. Hadda waa ciidankaas ma jiro, booliiska Soomaaliyada lagu wareejiyey, ka wada mid noqdeen. Hadda marka sida hadda laga dhawaajiyey, nolosha casriga ee dowladnimada, shaqo kastoo la qabanayahay waa in takhasusaad ay leedahay. Takhasusaadka shaqooyinka qaarna waa ogolnahay, qaarna ma ogolin. Dhaqaatiirta waa ogolnahay, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka maxaanku irahdaa oorku jirka, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka yaan dhahnaa, takhasusaaday kala leeyihin. Kii indhaha kaalay lafaha kab ma dhahno. Shaqo kasta oo nolosha khusaysahay sidaasay u baahan tahay in qof takhasus ah, yani mutakhasis ku ah hawshaas, xeel dheere ah, si gaara u bartay, ku celceliskeedii iyo qabashadeedii khibrad ku abuurtay inuu shaqada qabto. Sidaas daraaddeed sida hadda laga
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, hasaatee dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in gargaar iskugu jira raashin iyo lacaga ay siin doonaan dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Biden ayaa sheegay in dowlada federaalka ay dabooli doonta baahiyaha ka taagan magaalada Los Angeles. Biden ayaa yiri: "Ma sugayna ilaa dabku uu ka dhammaado si aan u caawino dhammaan dadkii ku waxyeeloobay amaba ku hanti beelay dabkii ka kacay magaalada Los Angeles." Dabkii ka kacay magaalada Los Angeles ayaa saameeyey shacabka deegan halkaasi, iyadoona boqolaal ruux ay ku guryo beeleen. Warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn, daawadayaal, waa naginta.